Laa tasxaban, hala saaxiibin oo hala saaxiibin, man ruux kaana ahaaday ahla bataalati, howlaawo ahalkiisa. Qof aan wax shaqo, cibaado iyo diin iyo midna aysan ka dhicin, iska ilaali kaas. Sun waay saaxiibtinimadiisa kaas, sun waa ku fasaadinaha. Wa tasaahulin, wa ahla tasaahulin, fududaysi ahalkiisa hala saaxiibin. Fi diini, diinta dhexdeeda qof fududaysanayo, qof diinta fududaysanayo, diintu aysan agtiisa wax miisaana agtiisa aysan ka lahayn, sun waayo qofkaas iyo ku sumayn, iska ilaali. Daaka shakhsigaasi huwa albala, balaayo waayo kaas. Sidaad balaayada uga cararto kaas uga carar. Maxaa yeele saaxiibku saaxiibka kale waa saameeyaa min xaysu laa yadri, adoon is ogeyn aad waxaad arki akhlaaqdaadii iyo cibaadadaadii saaxiibka xun isagoo dhaawac u geystay, mana is ogid. Lianna adabca yasriqu min adabci, dabeecadu way isxaddaa, dadku dabeecada way iska xadaan, dabeecadu waa tuugo, dabeecada tuugo waa. Qofka waxaad arkay muddo haddii qofku bini aadamku uu saaxiib la noqdo, xataa luqaddiisii iyo halhayskii uu ku hadli jiray asagoo ku hadlayo arkaa, halhayskiisii asagoo yeelanayo arkaayo. Dabeecada bini aadamku waa iska xadaan dabeecadaha. Marka saaxiibka xun waa dilaa halis ah. Marka qofku sheekhu wuxuu ku yidhi hadduu ahlu badaale yahay, howlaawo iska yahay, hala saaxiib noqon. Wa tasaahul fi ddiin, diinta hadduu iska sahlanayo oo diintu ay fudayd la tahana, weligaa hala saaxiibo. Qof diinta iska fudud waxaa la doonaya qof diinta kaaga wanaagsan, kaa cibaado badan, kaa iimaan badan, qofkaas inaad maaragtaahay mar walbaba saaxiib la noqoto. Laakiin qof adiga kaa liita iska ilaali. Qof markii salaaddii jamaacada la gaaro, jamaacada markii la gaaro, meeshii adigu aad dhihi lahayd warnakeen safka hore iyo wakhtiga horaa la ammaanay, waqtulfadiilaha nabigu ammaanay sala allahu caleyh wasalam aan ka gaarnay, hadduu gacanta ku jiidayuu leeyahay war duhurka waa iska waasice, 8 saacaan iska dukanaynaa, waa iska bannaan tahay hadduu ku leeyahay, inuu gadaaluu kuu dhigahaya kaas, gadaaluu kuu dhig. Marka dambe maxaad arki adoo sidiisoo kale noqonayo, 8 saac iyo 8 saaci bar iska dukanayo. Ilaa maalin walbuu hoos kuu riixay, maalin walbuu hoos kuu sii way. Marka dambe tasaahulkiisii, sunnooyinkii iyo cibaadaadkiisii u fududaysanayo sidiisii oo kalead noqonay marka dambe. Markaasoo kale iska ilaali. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Ibnu Cadaa Illaahi Asakandari kitaabkiisa Xikamka ah wuxuu ku yidhi markuu saaxiibtinimada ka hadlayay, sharxuna wuu kuu dhigayay: laa tasxab man laa yanhaduka xaaluhu walaa yadulluka cala Allaahi maqaaluhu. Laa tasxab, saaxiib ha la noqon, man laa yanhaduka, qof uusan kor kuu qaadayn, xaaluhu xaaladdiisa, qof xaaladdiisu aysan kor kuu qaadayn ha la saaxiibin. Walaa yadulluka cala Allaahi, ilaahayna uusan ku tusaynin, maqaaluhu hadalkiisa, markuu hadlana aan ilaahay kugu xiraynin, qofkaasa la saaxiib noqon. Qof markuu hadlaba ilaahay ku xasuusinayo, xaaladdiisa markaad fiirisana khushuuciisa iyo cibaadadiisa ku dallacsiinayo, qofkaas maahane qof kale saaxiiba ka dhigan, ayuu ku yidhi sheekhu. Marka suxbadu waa sidaas, waa halis.